Guud ahaanba degmooyinka iyo deegaanada Jubbaland ayaa si weyn looga ciiday, iyadoona magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose qaar ka mid ah shacabku ay la tukadeen salaada ciidda madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Markii ay soo gabagabowday labadii rakacood salaada ciidda ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa uu jeediyey madaxweynaha Jubbaland. Waxa uu kaga hadlay xaalada guud ee dalka, isagoona u hambaliyeeyey guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed.
Sidaa daraaddeed, haddii aan la nimaadno innagu istiqaamo iyo toosnaan, wax badan baa isbedelaya, wax badan oo wanaagana ummadda way helaysaa. Laakiin marka innaga dhexdeennu ama muslimiinta dhexdeedu ay dhibaato iyo wax badan ka shaqayso, waxaad garan kartaa waxa soo gaarayahay waxa uu noqonayo. Waxa aan ku tartanno ee aan wax isku nidhaano, hadduu diinta iyo khayraadkeeda iyo nasaa'ixdeeda iyo wanaagga noocaasa uu noqdo, dadku wanaag bay gaarayaan aakhiriya adduunba. Dagaalada dhacaya iyo Shabaab waxaa lagula jirana, kuwaas insha Allahu way baaba'een, way dumayaan haddii Ilaahay dhaho. Iyagana Ilaahay khilaaf buu dhexdooda kusoo ridi. Innagu haddaan la nimaadno istiqaamo oo kuweenna askartaana ay la yimaadaan dhaqan suuban iyo wanaag, kuwa shacabkii odayaashuna aan ka wada shaqayno, kuwa fatahaduhu ku dhaceen iyo kuway soo caydhiyaanna waxaan u kari karra intaan ururino oo raashin iyo qaaraamo iska gurna, iyo kuwa waxhaysta ay wax iska guraan, aan inagu dadkaas sadaqaysanoon soo dhoweynoon u tagno, kuwa la jooga laftirkooda la dagaalami doona haddii Ilaahay idhaah. Ganacsatadu maanta oo kale dadka Ilaahay wax siiyey waxa bixiyeen. Soomaalidii hore waxoogaa deeqsiin bay ahaayeen, hadda ganacsatada joogtahay anuma aqaan kuwa yarada hadda soo baxay inay yihiin, jeebabku aanqowgay kaga yaalaan, inay wax bixistaan aad bay ugu adag tahay. War ganacsatay, xoolaha aad uruurinaysa, jamcinaysa, berri waad ka dhiman. Waxaa laga yaabaa ku ardaaloo dhashay oo khasab isagu wixii dhaxal ku leh inuu ku tunto oo ku ciyaaro oo iska daa inuu adiga wax kuu keene, dhibaato kale kaa soo gaadhsiiya inuu xoolahaagii dhaxlo. Isku daya, waxaad xoolihiina ku hagaajin kartaan idinkoo sadaqaysta oo xuquuqda laydinku leeyahay marka hore ka bixiya, ilmihiinana tarbiyeeya oo diin ku tarbiyeeya oo akhlaaqdooda dhisa, oo ay noqdaan markaa kuwo markaa dhibato adigu kuu soo duceeya.
Mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dagaalada ka soconaya Tukaraq ee u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, wuxuuna ugu baaqay labada dhinac in wax walba ay ku dhameeyaan wadahadal.
Aad baan uga xunnahay in dagaallo xilligan hadda ay jiraan. Maalan hadda Tukaraq oo kale, sabab la isugu dagaalamo ama sabab dagaal uu meesha uga jira ma garan karo. Cidda wax sheeganaysa iyo cidda wax samaynaysa iyo ka siyaasigae awr ku kacsanaya kulli markii laga soo tago, berrima waxaa la khiyaamaynayaa dadka dhintay, waxbaa loo sheegayaa, waxaan oo dhanna taariikhdaa saxaysa. Dhulkuna meeshiisa kama tegayo, dadka deganna meeshooda kama tegayaan. Ilaahay baa ku abuuray, waxaanoo dhanna xal baa laga gaari doonaa. Marka inaan caruur intii lagu laayo iyo dhallinyaro ay ku baaba'do oo wax loo sheego aad wax looga xumaado. Waxaanan arrintaa odhan lahaa in loo kaco arrintaas ay u baahan tahay xal deg dega in laga gaadho. Kuwa siyaasiyiintan Ilaahay uga cabsadeen dhiigga daadanaya, dadka kale ee Soomaalida ee cuqaashii waxgaradkaana arrintaa xalkeeda in si deg dega loo raadiyo oo wejiga ay munaasabka ku tahay loo raadiyo. Dadka deganna dad indhalaa maaha, kuwa dhegala maaha, dadku waa dadkii ehlu xalligaha cuquushooda leh. Hadday mustaqbal iyo masiir iyo aayo noqotona, dadku taladooda iyo waxay ku tashanayaan qof waliba isagaa garanaya. Marka arrintaasoo kale waxaan leeyahay waa arrin aada looga xumaado.
Guud ahaanba shacabweynaha ku dhaqan degmooyinka iyo deegaanada Jubbaland ayaa si wada jir ah waxay ugu dabaaldegeen maalinta Ciidulfidriga. Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, Horn Cable TV, magaalada Kismaayo.